Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. In Ilaahay ciidda ciiddeeda uu ku gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadqab, amnigaana Ilaahay inuu inoo sugo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan ayaan halkan hambalyo uga dirayaa, iyo ummadda muslimiinta siday u dhan yihiinba, oo aan leeyahay Ilaahay caafimaadka aynu hayno Ilaahay noo siyaadiyo, inta markaa xanuunsanaysana inuu Ilaahay markaa caafimaad iyo ugu bedelo markaasi wanaag ayaan markaa halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan asxaabta qaaliga, inta markaa ay garanaysa iyo inta aanay garanaynba. Waxa aan leeyahay markaasi hambalyo ayaan leeyahay, oo markaa aan ciidda ciiddeeda ku salaamayaa.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn hooyadeeda qaaliga ah, Arda Samatar Faarax Magan, iyo weliba gacalsadayda iyo caruurtayda. Dhammaan muslimiinta Somaliland meel kasta ay joogaan muslimiintu waan salaamayaa, salaanta qaaligan ku salaamayaa. Kullu caam wa antum bilkhayr, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Raxiim, ciid mubaarak, asalaamu calaykum shacabweynaha Somaliland iyo shacabka islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheeri. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha islaamka oo dhan, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, oo aan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo cimri dheeri iyo caafimaad. Acmaashii wanaagsaneed aynu samaynayn Allah haynaga aqbalo. Waxaan salaamayaa oon gaar u salaamayaa waalidiintayda, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa ehelkayga iyo cayladayda oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo hadduu Allaydhaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.